Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo ah beesha Muuse Tuurwaa ee degaankeedu yahay Wadaagsin, nabadgelyaanu diraynaa, baaq nabadgelyaanu diraynaa. Horena waa u dirnay, haddeerna waa diraynaa, berrina waa diraynaa, saa dambena waa diraynaa.
Waxaanu leenahay walaalahayo, halkaa waxaanu ka oggol nahay nabad iyo wada hadal.
Wixii haddaba shaqaaqadaa wax ku soo gaadheen ee labada garaba, wixii garabkeega ka yimi annagaa qabnaa.
Leenahay saaka oo caddaynayna shaqaaqada halkaa ka dhacday inaanu nabadgeliyo diyaar uga nahay.
Shaqaaqada halkaa ka dhacday Wadaagsin iyo Xaysimo dhexdooda, ciddii wax ku gaadheen iyo ciddii ku geeriyootay, ciddii ku dhaawacantay, waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ciddii ku geeriyootayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Waxaanu leenahay shaqaaqada halkaa haddaanu nahay reerka Muuse Turwaa ha la joojiyo. Walaalahayo waxaanu leenahay ay waxna kala gaadheen, walaal xabadi xal maaha. Gogol nabadeed baanu dhignay, aan ka wada hadallo waxaa halkaa ka dhacay. Iyo islaamka gobolka Sanaag buu u sheegaynaa inaannu nabad ka oggol lahay, nabadgelyo, xabad joojin ka oggol lahay. Aanu leenahay wiil waa dhashaa, wiil waa dhintaaye, wiil waa dhashaaye, wiilkaas yuu naga dhiman, wiil dambe yuu nagaga dhiman. Sidaa darteed waxaanu leenahay walaalahayo, halkaa waxaanu ka oggol lahay nabad iyo wada hadal.
Annagoo ah beesha Muuse Saalax, waxaanu halkan ku qabanaynaa kelib. Kelibkaygaas wuxuu daaran yahay qaab nabadeed buu daaran yahay, nabadgelyuu daaran yahay. Nabadgelyada waxaanu ka sidnaa shaqaaqadaa ka dhacday halkaa uu caaqilka hore sheegay ee Wadaagsin iyo dhexdeeda iyo Xaysimo dhexdeeda, shaqaaqadaa ka dhacday baanu nabadgelyo ka sidnaa. Intaa waxaan ku darayaa, shaqaaqadaa wixii ku geeriyey horta Allah u naxariisto, ehelkii qaraabaday ka tageenna samir iimaan Allah ka siiyo, wixii ku dhaawacmayna Allah u booqadhayo. Wixii haddaba shaqaaqadaa wax ku soo gaadheen ee labada garaba, wixii garabkeega ka yimi annagaa qabna. Wakhtigay ku habboonaatee lagu xisaabtamee la wada hadlo annagaa qabna.
Shirka jaraa'idaanu maanta qabannay ujeeddadiisa, maqsadkiisa waxay tahay shaqaaqadaa ka dhacday xeebta ee dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay. Wixii ku dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo oo ha u boogadhayo. Wixii ku dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eelkoodii, qaraabadoodiina iyo Somalilandna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidaa darteed waxaanu leenahay saaka oo caddaynayna shaqaaqada halkaa ka dhacday inaanu nabadgeliyo diyaar uga nahay iyo xabad joojin iyo wadahadal iyo nabadgelyo.
Baaq nabadgeliyo annagoo ah beesha Muuse Saalax, baaqa waxaanu u jeedinaynaa shaqaaqada ka dhacday xeebta Xaysimo iyo Wadaagsin dhexdooda ee Burco iyo aagga ah. Waxaannu leenahay nabad baannu haynaa, baaq nabadeed baannu haynaa, gogol nabadeed baannu haynaa. Waxaannu leenahay wixii halkaa ku dhaawacmay Ilaahay ha u booga dhado, caafimaad siraaca Allaha siiyo. Waxaannu leenahay xag kastaba labada dhinac wixii dhaawacmayba, waxaannu leenahay wixii dhintayna samir iyo iimaan alla eheladii iyo qaraabadii Allaha ka siiyo. Tacsi baannu taana ka bixinaynaa. Wixii waxaannu leenahay ha la joojiyo dagaalka.
Baaq nabadeed baanu jeedinaynaa annagoo ah beesha Muuse Tuurwaa Muuse Saalax, degan gobolka Sanaag. Baaqaa nabadgelyo aanu jeedinayno shaqaaqada ka soo cusboonaatay Xaysimo iyo Wadaagsin dhexdeeda ayaanu baaqaa ee dhimashada keentay, dhaawaca keentay, ee labada beelood isku arkeen iyo qoladaa Dahableydu. Wixii ku dhintay waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, ciddii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, wixii dhaawacana Allaha u boogadhay aanu leenahay. Baaq aanu halkaas maanta kasii daynayno oo aan ugu baaqayno in xabaddaa la joojiyo, in arrintaa nabadgelyo lagu soo dabaalo, in qolo waliba xaggeeda ay ka hawl gasho. Annagu diyaar baanu u nahay haddaanu nahay ka Muuse Tuurwa ahaan, xagga iyaga diyaar baanu uga nahay inaanu xabaddaa joojinno oo ciidankaa xakamayno. Wixii dhintayna waan tacsiyadaynaynaa, wixii dhaawacana waanu ducaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaa jooga beesha la yidhaahdo Muuse Tuurwaa oo loo yaqaano Muuse Saalax. Baaq baanu halkan ka diraynaa. Baaqayagaas waa saddex qodob. Qodobka koowaad, Shaqaaqadii ka dhacday buuraleyda Xaysimo iyo Wadaagsin, marka koowaad waxaanu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay ha inaga wada siiyo dhammaanteen, waa inaga wada dhinteen. Inta ku dhaawacantay iyadana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, waa dadkeennii labada dhinacba. Kii dhintana Allah u naxariisto, kii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Marka koowaad horta tacsidaasaanu diraynaa. Marka labaadna waxaanu diraynaa baaq nabadgelyo. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo ah beesha Muuse Tuurwaa ee degaankeedu yahay Wadaagsin, nabadgelyaanu diraynaa, baaq nabadgelyaanu diraynaa. Horena waa u dirnay, haddeerna waa diraynaa, berrina waa diraynaa, saa dambena waa diraynaa. Nabadna diyaar baanuuna. Walaalahayana waxaanu leenahay, walaalayaal, nabad baa ina deeqda, isku degaan baynu nahay, meel baynu wada joognaa. Inan inaga dhinta iyo mid dhaawacma waxba inama tarayo, noloshay inoogu wanaagsan yihiin. Idinkuna walaalayaal xabadda joojiya. Baaq nabadeed baanu sii daynaynaa, gogol nabadeed baanu dhigaynaa, wadahadal baa ummaddu wax ku dhammaysataa. Idinkuna walaalayaal taa nala qaata oo nala aqbila. Mar labaad iyo mar saddexaadba baaqaa nabaddaanu adkaynaynaa. Beeshina waa ku dhantahay halka, horena waa u sheegnay, haddeerna waa, berrina waa sheegaynaa.